Markaa dabadeedna la shaaciyaa. Haddii aanay sidaa ahayn, xirfad xumaa ka muuqata, farsamo xumo waxaa ka muuqdaa, laga shakiyi karana waa ka muuqataa. Farsamo xumadu waxay keeni kartaa in laga shakiyo.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, ee kusoo dhowaada warbaahinta Daljir iyo waraysi gaar ah oo aan ku falanqaynayno madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, war-saxaafadeedu caawa soo saaray oo lagu daabacay barta ay madaxtooyada Soomaaliya ku leedahay Facebook ee Villa Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyey shir looga tashanaya arrimaha doorashooyinka oo ka dhici doona 15-ka February magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo ay ka qayb galayaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka ah ee muddo xileedkoodu u dhammaaday. Haddaba maxay ka dhigan tahay Madaxweyne Farmaajo kulankan hadda uu iclaamiyey? Waxaan ku falanqaynaynaa arrintaasi waraysigan oo uu marti noogu yahay aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Shoortaaye, soo dhowow. Marka ugu horeysa, war saxaafadeedka caawa soo baxay ee Madaxweyne Farmaajo soo saaray ma aha mid loo fadhiyey xilligan, mase ka dhigan yahay?
Khadar, waa ku salaamaya, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf wakhatim alambiyaai walmursaliin. Waa dhab oo war-saxaafadeedkan waa la filayey in shir la qaban doono, waa la filayey in la isu imaanayo. Xilligii madaxweynuhu uu xilka hayn lahaa waa dhammaaday. Dastuurku alarm buu shidayaa, sida saacadda alarmka loogu buuxsado marka aad kacayso ama ballan aad leedahay oo kale. Wuxuu inoo sheegayaa oo uu leeyahay waqti xileedkii madaxweynuhu waa dhammaaday, xilligii Soomaali ay dooran lahayd, doorasho ay aadi lahayd weeye, xilligii baarlaman la xuli lahaa baa lasoo gaaray. Weliba taa waa lasoo dhaafay. Alarmkaas waa snooze garaynay oo waa hakinay ilaa la soo gaaray kii madaxweynaha oo uu alarmkii dastuurku nagu qayliyey. 8-dii bisha ayay dhacday taasi. Pressure badan baa socday oo gudaha iyo dibaddaba ah, waa lala socday, waa la filayey. Kulankan hadda madaxweynuhu uu madaxweynihii hore uu iclaamiyey waxa uu ka dhigan yahay mid ay riixayaan culaysyo waxyaabaha dhacaya indhawaale ee ku foorara ama ku taxalluqa doorashooyinka la filayo ee kalkoodii uu galay ee Soomaaliya ee madaxweynaha federaalka. Tusaale, Security Councilkii baa ka fadhiya arrimaha Soomaaliya. Arrintaa iyadaa pressure bay ku tahay. Madaxweynuhu isagaa kasoo tegey shirkii. Waxaa culays ah oo farta ku fiiqaya madaxweynuhu inuu isagu ka soo tegey oo uu soo aaday baarlamanka sidii caadada ahayd. Halkaa isagaa eed loogu tirinaya, isagaa odagii federaalka ahaa, madaxweynihii majmuucada ama unionka dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo dhan weeye. Isagay ahayd inuu riixo xal, inuu raadsho, inuu tabantaabiyo, inuu sabaaliyo. Isagaa waqtigiisu dhacaya marka, iyo xilligii isagu intii uu mas'uulka ka ahaabaa kalkeed galay. Marka taa isagaa horey looga fadhiyey. Hadda sababta keenaysa iyada oo uusan positionkii hore iyo privilegekii hore lahayn waxa ay tahay, midi waa midda ah. Midda labaad waxaa weeye, waxaa macquula madaxweynuhu inuu isku dayayo inuu haysto muhiimaddii iyo privilegekii uu lahaa, oo hadda sida saxaafadda kusoo badanaysa, afka mucaaradka murashaxiinta, afka idaacadaha iyo wariyayaasha, dowladaha legitimacyga leh ee xubnaha ka ah federaalka, oo marakan dee aan haysan ama aqoonsanayn madaxweyne incumbent ah oo legitimate ah oo fadhiya Villa Soomaaliya, aqalka looga taliyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taa marka si uu soo ceshado waa ay ka dhignaan kartaa. Waxa kale oo ay ka dhignaan kartaa iyaduna oo yara xoogaa la dhihi karaa, waxaa madaxweynaha indhowaale looga bartay In uu sida dabaysha u dhaco, sorry to say that, oo waxyaabo ballama oo laysku ogaa had ya jeer uu ka baxo, kulamada uu iclaamiyo ama la iclaamiyo la isugu yimaado inta badan ay dowladdiisu ahayd midda ama xagaldaacinaysay ama, ma garanaysayay, xoogaa jilcinaysay in natiija ay ka soo baxdo, iyadoo dana mar walba ajende kale uu qarsoonaa. Hadda waa suure in ajende kale laftigooda uu qarsoon yahay, oo tusaale Puntland baa lagu qabanayaa Garowe, waay Galmudug looga soo guuray? Oo Galmudug baaba la fadhiyey iyo Dhuusamareeb, maxaa Garowe? Taa micnaheedu ma waxay ka dhigan tahay in labada bulsho iyo labada maamul la isku dhufto? Taxadar bay iyaduna u baahan tahay. Legitimacyga raadinteeda laftigeeda taxadar bay u baahan tahay, in dowladahan haddeer legitimacyga leh ee federaalka xubnaha ka ah inay aad u taxadaraan. Marakan mas-uuliyaddii madaxweynaha ka soo go'day iyaga dhabtooday kusoo dhacday. Iyagaa marakan aad more mas-uul ah, iyagaa leh oraah ka culus tan madaxweynaha marakan ama la culays ahdo.
Madaxweynuhu, maadaama aad sheegtay in uu dhacay muddaxileedkiisi sharciyan, ma leeyahay awooduu shir ku iclaamay?
Waa caretaker president unbaa la iska oran karaa, oo weli iyada laftigooda aan legitimate ahayn. Madaxweyne gaarsiiye ah, ilaaliye, micnaha xafide ku simaya cid kala wareegta, oo weli xataa aan legitimacygeeda uusan si official ah uusan uga haysan baarlaman legitimate ah isagana. Haddiise taa la iska yidhaahdo oo sidaa loo dhigo, bes wuxuu ahaanayaa isaga oo leh war sidee yeellaa, oo talada weydiinaya cidda stakeholderska kula ah oo ay u horeeyaan madaxda maamulada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Laakiin ma leh privilegekii iyo superiority-gii markii hore, supremacygii markii hore uu ku raaxaysanayay ee dastuurka uu siinayey maanta ma leh. Waa hubaa haddii taa hadda isagu uu helana un aqoon yari unbay ku imanaysaa xagga dastuurka iyo siyaasadda un mooya iyo nasiibku iska yeeshay mooyaane, officially iyo legitimately midna uma le taa.
Siyaasiyiin arrintan ka hadlaya waxay ka digayaan Puntland oo kale inay fursadaasi siiso madaxweyne Farmaajo, siday hadalka u dhigeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale qoraal uu soo saaray wuxuu leeyahay arrintan Farmaajo ayaa ku raadinaya xasaanadii madaxweynenimo oo loo wada ogolaado, maadaama dadka qaar ku doodaya inaanu muddo xileedkiisi ka dhammaaday. Fikirka noocaas see kugu muuqda adiga?
Anigu waxay ila tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur aragtidiisaas iyada ahay inay saxan tahay. Khatar bay ahaan kartaa, sababtoo ah dee lama saadaalin karo haddii legitimacyga noocaasa madaxweynaha la siiyo tallaabada xigta ee uu qaadi karo. Waxay ahaan kartaa disastrous, arrin masiibo hor lay ahaan kartaa. Waxay ahaan kartaa arrin awooddii usoo wareegtay dowladaha xubnaha ka ah iyo mas-uuliyaddii usoo wareegtay inay mar kale gacantooda ka siibato, oo mas-uulkii isagu markii horeba hawshaa dayacay inay gacantiisa dib ugu siibato. Taa hadday dhacdana, haddee waxaa dhacaya waxa maanta meesha ay taagan tahay in lasoo gaarsiiyey. Marka taa inay aad u taxadaraan baa loo baahan yahay. Weliba hadda maamulka Puntland iyagoo kale laba arrimood baa arrin halkan ka furaan lahaa oo maanta Puntland u furan: in la soo jeedsho shirkan in lagu qabto magaalada Muqdisho, international communitygu ay martigeliyaan, sababtoo ah dowladda hadda fadhida haddii markii horeba lagu kalsoonaan waayey oo iyaga laftigoodu ay muujin weyday, isna istaajin weyday boos lagu kalsoonaan karo oo cidda la wadaagta waxa kan oo stakeholderska oo ah dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay ku kalsoonaan kari waayeen ama kalsoonida iyadu ay lumisay, hadde maanta ma aamini karaan. Iyadoo Dhuusamareeb la fadhiyo ayay taa samayn kari waayeen. In Xamar iyaga la yidhahdo ku martigeliya macquul ma aha. Garowe waxa loola soo galgashayna haddee waa sinister intention, oo waxa weeye waa ujeedo laga shakiyi karo. Marka way ku ficnaan lahayd in la yidhaahdo Xalana aynu wada fadhiisanno, international communityguna hanoo ahaato goobjoog. Sorry to say, ma aha anigu inaan jeclahay international community, no, not at all, laakiin ugu yaraan waxaad moodaa in madaxweynuhu xoogaa pressureka Groupka international community-ga ah inuu u jilicsan yahay. Waxaana haddeerba dee markhaanti u ah pressurada caalamiga iyo shirkaas golaha ammaanka uu doonayo haddeer inuu kaar uu ku dhaafo inay tani u noqoto. Arrinta xigtaa waxay noqon kartaa shirkaasi gebi ahaanba in martigelintiisa iyo maamulkiisa inay Puntland yeelato, dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo awalba ay isku fiicnaayeen oo aynan isku xumayn kulli inay kasoo qayb galaan, labada madax baarlamanka hadda xilkiisu dhammaaday, labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyagu ay kasoo qayb galaan, wakiilo haddayanba kulli ahayn murashaxiinta madaxweynaha in loo yeero oo iyaguna shirka ay yimaadaan, lagu casumo marka khuburo kale oo advisories ah, iyagoo iska observers ah oo Soomaaliyeed oo aqoon sare leh ama siyaasiyiin ah, inay iyaguna korjoogto ka ahaadaan oo ay ka tala bixiyaan, oo guddiyada la saarayo badanaa iyagana laga qaybgeliyo oo lagu daro si aqoontooda iyo maskaxdooda loo maalo oo ay ugu biiriyaan. Haddii laakiin laga yaabo madaxweynuhu tiisa loo raaco, waxaa laga yaabaa isagu mid kooban oo sidii hore oo kale ah oo uu doonayo inuu kaadhka marsado oo hab iska fudud ah inuu dee sidaa u samaysto oo aan cidna markaa markhaanti ayan ka hayno, hadhowdiina aan cid la markhaanti gashada aanay jirin.
Waa hagaag. Warar waxaa jira sheegaya in Puntland aysan waxba ka ogeyn arrimaha shirka madaxweyne Farmaajo iclaamiyey, bal ay ka ogaatay xukuumadda Puntland ee warbaahinta. Wararkaasi hadday jiraan oo ay run noqdaan, maxaa Puntland la gudbo?
Warkaasi horta all of a sudden bahashan un caawa fiidkii ayuunbaa lagu arkay Twitterka madaxweynaha ama Villa Soomaaliya teeda lagu arkay. Annagu kulli halkaas aanu ku ogaan, dhinaca Puntland kama aanan ogaan ama maamulada. Haddii taasi ay jirto oo warku intuusan sooba gaarin xukuumadda Puntland laga arkay, ma garanaysaay, social mediaha ama saxaafaddaba laga arkay, arrintaasi waa arrin ujeeddadeedu aan lagu kalsoonaan karin. Warku wuu ahaan karaa war sax ah oo laga maagan yahay in shirkaa meesha lagu qabto madaxweynaha ay dhab ka tahay, laakiin waa disorganized, waa wax laga lahaan karo ujeeddo dahsoon oo aan sax ahayn. Waana sababta aan u leeyahay marka si taa looga badbaado in loo badiyo korjoogtada iyo markhaantiga iyo dhexdhexaadinta oo u badan weliba ummadda Soomaaliyeed, caalamkan uu goobjoog ka ahaado.
Su-aashaydii kama aad jawaaban baan filayaa. Haddii ay run noqoto in ayan Puntland la ogeysin shirka iclaamintiisa ka hor, oo sida aan inagu u maqalay oo kale ay dowladda Puntland u maqashay, jawaab celinta dowladda Puntland maxay noqon kartaa?
Waxaa igu maqaalo ah madaxweyne Farmaajo inuu la soo hadlay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni galabta ama caawaba. Ma hubo arrimaha in lasla soo qaaday, wayna dhici kartaa in lasla soo qaaday, laakiin say doontaba ha ahaatee, haddii weli ayan maqal oo micnaha xagga Villa Soomaaliya ayan officially arrintaa uga arag, haddee waxaan u malaynayaa waa wax si u khariban wey. Xataa warku hadduu jidka kusoo jiro oo social media uu kaga soo hormaray, sababtoo ah intaan social mediaha ama bulshada aan saxaafadda aan warka lagu yaacin oo aan la gaarsiin, waa in horta warku meesha uu u socday marka hore arrangementigii la sameeyaa oo la gaarsiiyaa khabarka, markaa dabadeedna la shaaciyaa. Haddii aanay sidaa ahayn, xirfad xumaa ka muuqata, farsamo xumo waxaa ka muuqdaa, laga shakiyi karana waa ka muuqataa. Farsamo xumadu waxay keeni kartaa in laga shakiyo. Marka haddii dee weli taa Puntland iyadaa ka jawaabi doonta, warkuna iyadoo ku socdaa oo laleeyahay Garowe ayaa marti gelinaysa, dee Garowe cidda ku marti gelinaysaa oo lagu wado waa Villa Garowe iyo tiimka madaxweyne Deni, dowladda Puntland. Dabcan caawa warka ama saxaafadda ha ka hayaan ama toos officially warka ha ugu yimaado ama labadaba ha kusoo gaaro, ha soo kala horreeye, warka inay hayaan baan aaminsanahay. Dee kolley iyagaa war laga sugaya haddii Alla.
Waa hagaag. Waxaan ka soo qaatay shirki waa qabsoomay, madaxdiina waa isu timid. Madaxda dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajo ugu horreey, maqaam noocee lagu soo dhaweynayaa, maadaama Puntland ay hore u sheegtay inaysan madaxweyne u aqoonsanayn madaxweyne Farmaajo?
Horta kursiga Villa Soomaaliya ciddii doontaba ha ku fadhide ama faaruq ha ahaadee, waa kursi Soomaali dhexdeeda ka karaamaysan dastuuriyan iyo dhaqan ahaanba. Hadda madaxweynuhu waa caretaker, ma lahan karo, ma garanaysayay, sharaftii oo dhammaystiran. Marka madaxweynuhu uu legitimately ama si sharciyan ah uu booska u buuxinayo oo marka uu u fadhiyo, wuu soo fadhiyey, waa sax, wuu kusoo raaxaystay privilegekaas ama sharaftaas uu kursigu lahaa. Haddana si kumeel gaara buu isagu ugu fadhiyaa kursiga. Marka ilaa xad wuxuu ku raaxaysanayaa oo loo soo dhoweynayaa inuu yahay madaxweyne caretaker ah oo dowladdii federaalka ah, laakiin waa hubaa sharciyan iyo caqliyanba inuusan lahaan karin saygii markii hore uu lahaa ama mowqifkii mawaaqiftii markii hore uu lahaan karay inuusan hadda lahayn, oo moor arrimuhu ay u soo wareegayaan dhinaca madaxda dowladaha ka xubnaha ka ah federaalka.
Markan shirkan Garowe hadduu qabsoomo, ma kula tahay inay tahay in mudnaan ay leeyihiin midooda musharaxiinta oo kale iyo siyaasiyiinta kale mucaaradka inay miiska dhinacooda kasoo fadhiistaan?
Iyagu horta officially dalka xil uma hayaan hadda. Waa odayaal u tartamaya kursiga inay buuxiyaan, midkood ama mid kale oo iman doona unbaa buuxin doona. Waa odayaal siyaasiyiin ah oo Soomaaliyeed. Sidaa un in loogu sharfo oo stakeholders ay hawsha ka yihiin oo weliba doorashada la qaban doono iyaga saamayn ay ku leedahay in saxnaanteeda iyo sharciyadeeda iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka maadaama ay taa tahay arrintuna ay taagan tahay nin bukaa boqol u tali, haddee stakeholderska ugu dhow dhow bay ka mid yihiin. Marka in lagu sharfo oo iyaguna laftigoodu ay og yihiin booskoodu inuusan ahayn jabhad iyo midowgii maxaakimta oo kale, iyo inuusan ahayn odayaal sharfan oo dee lagu sharfay oo marti sharaf inay yihiin, inay iyagu laftigoodu qaabkaas lagu soo dhoweeyo, iyana ay is og yihiin oo ay ku galaan kulankaas, laakiin ay ogaadaan in last say ay leeyihiin groupka meesha ku jira ayaa muhiim ah, oo ay ugu horeeyaan weliba madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waxaa kusoo xigayaa labada oday, labada baarlamaan iyo madaxweynaha caretakerka, sababtoo ah saddexduba waa caretakers haddeer, waa gaarsiiyayaal wey.
Ugu dambayntii, haddii kulankan la filayo uu fashilmo ama ha lagu heshiin waayo ama haba qabsoomi waaye, maxay xaaladda waddanka taagnaa ay ka bedeli kartaa, kusii kordhin kartaa?
Waa laga yaabaa in ka qaybgalayaasha qaar ay badanayn karaan in kulanku uu fashilmo, ama ujeedka waa marka horeba loo qabanayaaba uusan hor iyo hor alle iyo daacad uusan ahayn. Laakiin si taa la isaga ilaaliyo, waxaan ku tala bixin lahaa in loo badiyo korjoogtada iyo markhaantiga iyo cidda saamaynta ku leh, oo ay ka mid tahay tusaale labadooda ee hadda aan xusay, aqalka baarlamanka labadiisa gole, midowga murashaxiinta, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo micna leh, micnaha highly educated ah oo xagga siyaasadda iyo waxyaabahaas ku foogan oo qaar laba yaqaanba, iyo khuburo, iyo international community-ga oo iyaguna observer ahaan ay tahay inay u joogaan, sababtoo ah had iyo jeer gacan bay ku leeyihiin, positive and negative labadaba ah, oo dhaqaalahay ku bixiyaan, pressure group weeye, say bay ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya aan qarsoonayn oo aynu wada ognahay inay wax ka yidhahdaan, wax ka dhihid bay ku leeyihiin. Marka ugu yaraan inay hadhowdii cidda wax fashilanaysa inay cadaadis saaraan intaasoo dhami oo ay la socdaan waa muhiim. Marka si aan shirkaasi u fashilin, weliba dowladda Puntland waxaa ka saaran waajib gaara. Shirkana waa qabaa anigu inaan loo dayn in madaxweynuhu uu casumo, dowladda Puntland ay kala hadasho oo tiraahdo, "Okay madaxweyne, haddaad shirka adigu aad iclaamisay," madaxweynaha caretakerka oo hore baan ka hadlaya, madaxweynihii hore, in ay yidhaahdaan annagaa shirkii casumayna, shirkana qaabkaasaa loo casumayaa, oo dabadeedna Puntland iyadu ay xilkaas dhabarka u ridato baan anigu qaba, haddii natiijo laga doonayo wey.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye oo ila falanqaynayay shirka uu iclaamiyey caawa madaxweynaha xiliedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, aad baad umahadsan tahay.
Waa kaaga mahad celinaya, Hadal.